بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalada muslimiinta ah, waxaan idin ogeysiinaynaa in laydin furay xarun waxbarasho, gaar ahaana walaalada jecel ee xiiseeya ee kalgacaylka iyo cishqigaba u haya waxbarashada, cilmiga, aqoonta iyo inay faa'iidaan inta ay nool yihiin. Walaalada waxaan ugu bushaaraynaynaa oo aan ogeysiinaynaa oo aan la socodsiinaynaa in xarun waxbarasho oo online ah laydin furay. Xaruntaas ama bogga waxaa loo yaqaanaa corso.com, www.corso.com. Kelimadda ama ereygan corso wuxuu ka soo jeedaa erey afka Ingiriisiga ah oo ah course. Course macnaheedu waxa weeye duruus iyo casharo fara badan oo hal mawduuc ka warramaysa ayaa la dhahdaa course. Afka Soomaaliga markaynu turjumno, coorso ayay noqonaysaa. Sidaa aawadeed duruusta faraha badan ee hal mawduuc ka warramaysa waxaynu ugu yeedhaynaa coorso. Mawduucyada faraha badan ee u baahan duruus fara badanna waxaan ugu yeedhaynaa koorsooyin kala duwan. Sidaa aawadeed xaruntani waxay soo bandhigi doontaa koorsooyin fara badan oo kala duwan oo isugu jira kuwa heer jaamacadeeda oo takhasus leh iyo kuwa heer dugsi sare, dhexe ilaa kuwa hoose ah. Waxaa lagu baranayaa waa qaab online ah. Qaabka online-kuna waa teknolojiyadan cusub ee xawaaraha cajiibka ah ku socota ayaa inoo saaciday oo yacni inagu caawinaysa in aynu ku bixinno qaab online ah duruusta iyo koorsooyinka dhammaantood. Koorsooyinkaas waxay ka koobnaanayaan laba course, laba nooc: koorsooyin ah sharciga Islaamka iyo koorsooyin dhanka xagga maadada ah, yacni maadigii iyo diinigii labadaba. Iminka koorsooyinka diyaarka ah waxaa ka mid ah koorsada tusaale ahaan tafsiirka Qur'aanka Kariimka, sidoo kale koorsooyinka xagga taariikhda, sida koorsooyin heer jaamacadeeda oo sida markaa waxa weeye koorsada Khaalid ibn Alwaliid radia Allahu canhu taariikhdiisii, Caaisha bintu Abibakar siiradeedii iyo qisadeedii, sidoo kale koorsada xajka iyo cimrada iyo qaabka loo guto, iyaduna waa koorso dhowaan aynu bilaabi doona haddii Alla ka dhigay, insha Allahu tacaala. Xaruntaas markaa corso.com haddii aad booqatid, corso.com, waxaad arkaysaa bogga ugu horeysa iyo wajahada hore. Waxaad helaysaa meel menu bar waxa loo yaqaana ama ciwaanadu meeshay ku qoran tahay. Waxa ugu horeeya bogga hore ayaa ugu horeynaya. Waxaa hareerta dhanka midigta ka xigaya ciwaano kale, sida markaa fasalada iyo kalaasyada ay ardayda danaynaysa inay wax bartaan ay kala gelayaan. Waxaa kusii xigaya jadwalkiibaa ku qoran koorsooyinka cusub iyo koorsooyinka mustaqbalka soo socda. Waxaa ku qoran koorsooyinka laftigoodii meeshii laga gelayay oo dhammaantoodba aynu daawan doono oo aan shaashada idinka daawadsiin doono sida loo gelayo iyo qaabka wax loo baran doono, insha Allahu tacaala. Maxaad u baahan tahay markaas si aad uga qayb geshid corso.com? Waxaad u baahan tahay in aad haysato computer ama inaad haysatid smartphone, teleefoonadan markaa garaadka badan ama caqliga badan. Laakiin mar walba annagu waxaan door bidayna inaad haysatid computer iyo sidoo kale internet xawaarihiisu uu fiican yahay. Labadaa haddaad haysatid, buug iyo qalina aad haysatid, intaasoo keliya ayaad u baahan tahay. Qalabka intaasoo keliya ayaad u baahan tahay. Meeshaad doonaysid adduunyada joog, xawla alcaalam, qaaradda Africa, Asia, Yurub iyo Maraykan, meel allaaliya meesha doontid joog, ama Brazil iyo Venezuela joog, ama Sri Lanka joog, ama Madagaskar joog, adduunka meeshaad doontid ka joog. Xilligaad doonaysid ama saacadda aad rabtid, 24-ka saacadoodna adaa dooranayo oo dookheeda leh xilliga aad soo gelaysid ee darsigaaga aad qaadanaysid. Sidoo kale da-da aad doontidna jir, ama 2 sano jir ahaw ama 91 jir ahaw. Sidoo kale jinsiga aad doonaysidna ahawoo lab iyo dhidig aad doonaysid ahaw. Waad iska diiwaan gelinaysa. Haddii aad cusub tahay, waad isregister garaynaysaa, waad kusoo biiraysaa bogga, waad isdiiwaan gelinaysaa. Markaad isdiiwaan gelisid, waxaad u gudbaysaa koorsadii aad jeclayd inaad raadsato. Matalan, waxaad jeceshahay koorsada tafsiirka Qur-aanka ama Koorsada xajka ka warramaysa iyo cimrada, ama koorsada taariikh ka warramaysa, ama salaada ka warramaysa, ama koorsooyin combyuter ka warramaya, ama culumta sayniska ka warramaya. Koorsadii aad rabtay ayaad markaa raadinaysaa. Markaad hesho koorsadii, waad dooranaysaa koorsadii, waad akhrisanaysaa. Waxaa jirta koorsada waa lagu qeexayaa koorsadani waxa ay ku saabsiisan tahay iyo macluumaad dheeriyo ku saabsiisan. Sidoo kale hoos baad u soconaysaa, waxaad arkaysaa meel ay ku qoran tahay shahaado. Haddaad aragtid shahaado, waxa weeye koorsadaas cidda markaa ka qayb gasha ee dhammaysata waxaa la siinayaa oo ay markaa mudanayaan hadday ku guulaystaan shahaado imtixaanka guud marka laga qaado ama imtixaanka dhammaystirka marka laga qaado, shahaada ayuu helayaa shaksigaasi. Hoos markaad usii socotid, waxaad arki doontaa meel ay ku qoran tahay qodobada ugu muhiimsan ee koorsadani ay ka warramayso ama lagu falanqayn doono. Hoos baad usii soconaysaa, waxaad u tegaysaa meesha forumka casharada lagu qaadanayo, duruusta meeshii casharada lagu qaadanayo. Waxaa ugu soo horeynaya darsigii koowaad, darsigii labaad, kii saddexaad, kii afaraad. Casharadii sidaasay u soconayaan. Marka darsigii koowaad ayuu qofkii uu tegayaa, wuu gelayaa darsigii buu markaa uu akhrisanayaa, haddii qoraal uu yahay iyo haddii uu maqal uu yahay iyo hadduu muuqaal uu yahayba. Intabana wuu noqon karaa, maqal iyo muuqaal iyo markaa akhris intaba wuu noqon karaa, wuu isugu jiraa dhammaantood. Sidoo kale darsigii qofkii markii uu fahmo oo uu ka dhargo oo uu si fiican u dhuuxo, dersi kasta oo koorsadaasi ay leedahay waxaa ka dambeeya su'aalo ku saabsiisan dersiga. Su-aalahaasna waa kuwa ugu muhiimsan si macallinku u ogaado inaad casharkan qaadatay iyo inaad dersigii fahamtay. Su-aalaha waad ka jawaabaysaa iyo weydiimaha, macalinkiina wuu soo saxaya. Waa qaab online ah ayuu macalinkiina u saxaya, wuuna ogaanayaa inaad joogtay oo aad soo xaadirtay dersiga. Dersiga markaad dhammaysato, waxaa loo gudbayaa markaa dersigii kale ee labaad ayaad u gudbaysaa. Sidaas ayaa markaa ay ku soconaysaa. Fasallo ayaa markaa jira, fasallo ayaa jira. Markaa fasal kasta ama class kasta waxaa dhici karaysa inuu dhowr kooras ama dhowr koorsooyin oo kala duwan uu ka kooban yahay fasalkaas. Marka fasal kasta ardayda ku jirta waxay leeyihiin iyagu sidoo kale group isla bogga dhexdiisa ah, oo groupkaasna uu wato magaca fasalka uu wato. Ardayda iyo macalimiinta ayaa ku wada xidhiidhaya oo su-aala isku weydiinaya. Sidoo kale macalinkiina macluumaadka iyo informationka markaa uu hayo ayuu usoo bandhigayaa ardaydiisii, oo si toosa ayaa loo wada soconaya. Duruustu markaa xilli bay wada bilaabmaysaa, ardayduna hal mar bay wada qaadanaysaa, laakiin waxaad adigu dookha leedahay darsigaas xilliga uu furan yahay. Habeen iyo maalin saacaddii aad u baahato waad helaysaa, waanad gelaysaa, waanaad akhrisanaysaa, su-aalahana waad ka jawaabaysaa ilaa xilliga uu ka xidhmayo darsigaasi ee lagu dhaho su-aalaha xilligaasa ugu dambeeya. Saasaa markaa loo qaadanayaa duruustii iyo koorsooyinkii loo qaadanaya. Sidoo kale waxaa jirta meel ay ku qoran tahay warka bogga, oo lasoo dhigi doono wararka ugu dambeeyey ee boggan ku saabsiisan iyo waxbarashada iyo wixii lamidka. Sidoo kale jadwalkana waad akhriyi karaysaa koorsooyinka cusub ee soo socda, si aad isu diiwaangelisid koorsooyinka cusub ee soo socda. Intaas ayaa guud ahaan aynu ku sharixi karaynaa. Marar kale ayaynu dib ugu soo noqonaynaa qaabka loo isticmaalayo iyo si aad u adeegsanaysid aynu si fiican ugu sharixi doonaa, iyo sidoo kale sida laysu diiwaangelinayo ayaynu ka warrami doonaa haddii Alla ka dhigo. Boggan markaa haddaba koorso.com koorsooyin aada u tiro badan ayaan rajaynaynaa in lagu bixin doono. Boggan ama mareegtan ama xaruntan waxbarasho ee online-ka ahi hadafkeedu waxa weeye in ay ka haqabtirto baahidii jirtay ee ahayd in ay dadku helaan xarun waxbarasho oo meel ay wax ka bartaan, oo markaa gurigiisa isagoo qofkii uu joogo ama goobta shaqadiisa isagoo jooga ayuu wax baran karayaa oo uu markaa diraasayn karaya, cilmigana uu faa'iidi karaya. Marka walaaladii shaqayn jiray tusaale ahaan 8 saacadood oo kale oo goobaha waxbarashada iyo xarumaha waxbarashadu ay ka fogaayeen, kuwaasoo kale janis iyo fursad bay heli karayaan ay wax ku baran karaan. Sidoo kale walaaladii kale iyagu laftigoodu magaalada ay joogaan aanu dugsiba ka furnayn, iyaguna janis bay heli karayaan ay wax ku baran karaan oo naftoodana ay ku horumarin karaan. Hadafka markaa Koorso.com waxa weeye in laga haqabtiro walaalada muslimiinta ah waxbarashadii ay u baahnaayeen oo ay ku baran doonaan qaab online, meel kastoo ay adduunka ka joogaanna ay ka qayb geli karaan oo ay iska diiwaan gelin karaan. Waxaa baraarujin mudan in Koorso.com ay tahay xarun online wax looga baranayo, waana xaruntii ugu horreysay ee online ah ee laga furo geyiga Soomaalida. Sidoo kale waxay kaalinta labaad kaga jirtaa, intan iminka anigu garanayo, xarumaha waxbarashada ee online-ka ah ee ku takhasusay culumta sharciga Islaamka. Waa kaalinta labaad ayay kaga jirtaa caalamka Carabta iyo caalamka Islaamka. Sidaa aawadeed annagu haddaanu nahay Soomaali, waxa sharaf iyo karaamo inoo ah iyo qadarinba inoo ah in aynu noqonnay kaalinta labaad ee caalamka Islaamka oo dhan meel culumta sharciga Islaamka lagu baranayo iyagoo koorsooyin ah, in ay tahay Koorso.com kaalinta labaad ay ku jirto. Sidoo kalena degeyiga Soomaalida oo dhanna ay tahay xaruntii ugu horreysay ee waxbarasho ee online si toosa loo qaadanayo. Marka walaalayaal, ka faa'iidayso, isdiiwaan geli. Markaad isdiiwaan gelisid, koorsooyinka markaa diyaarka ah ee aad jeceshayd ka heshay markaa sideeda u diraasee, koorsada qaado, su-aalahaaga ka jawaab, casharadaada iyo darsiyadaada sidaa ula soco. Duruus kale iyo koorsooyin kale haddii ay yimaadaana markaa waad isdiiwaan gelinaysa. Koorso.com markaa waa bog lacag ah weeye, ma aha mid bilaasha. Dabcan waxaa isxasuusin mudan, bisha ugu horeysa ee aad isdiiwaan gelisid waa bilaash, waana lacag la-aan ayaad ku dhiganaysaa dhammaan koorsooyinka oo dhan aad ku dhigan kartaa. Bishaasi waa bil tijaabo ah. Haddii aad ku qanacdo oo ay ku anfacayso, waad sii wadanaysaa, lacagtana waad iska bixinaysaa. Haddii markaa dee ay ku anfici weydana, dee taada go-aankeeda leh, laakiin bisha ugu horeysa waa bilaash. Bishaasi markay ku dhammaato, wixii ka dambeeya haddaad jeclaysato inaad sii wadato, lacag ayaad iska bixinaysa. Sababta lacagta loo qaadanayana waxa weeye boggan ama mareegtan oo qarashaad aada u tiro badan ay ku baxayso. Sidoo kale macalimiin aada u tiro badan ayaa bixin doona koorsooyin kala duwan. Sidaa aawadeed waxaa waajib noqotay, annagu mar walba waxaan jecelnahay wixii u wanaagsan bulshadeenna. Haddii aanu awoodeyno ama aan leenahay marka waxa weeye meelo kaloo dhaqaalo ay naga soo galaan, bilaash ayaan ka wada dhigi lahayn, laakiin waxaa noo suurtoobi weyday ama laga maarmi waayey in laga dhigo lacag laga dhigo. Bisha koowaad waa bilaash, wixii bisha ka dambeeya lacag ayay noqonaysaa oo koorsooyinkaas marka waxa weye mushahar ama fee baa la iska qaaday. Nala daawada markaa qaabka loo gelayo iyo sharaxaada kooban, insha Allahu tacaala. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, waxaad joogtaa iminka Google. Halkan ayaad ka raadinaysaa bogga ama xarunta waxbarashada ee Koorso.com adoo qoraya www.koorso.com. Kadibna waad raadsanaysaa. Halka ugu horeysa ayuu kugu soo qoray Koorso Cilmiyeed. Click baad siinaysaa, waad ku dhufanaysaa. Waxaa kuu soo baxaya boggii oo ah Koorso.com. Iminka waxaynu aragnaa wejigii iyo boggii ugu horreeyey ee xaruntii aynu wax ku baranaynay ee Koorso.com. Hoos baad u socon kartaa. Halkan waxaa inooga muuqda koorsooyinkii ugu dambeeyey ama kuwa ugu caansan ayaa halkaa inooga muuqda. Hoos baad u socon kartaa, waad akhrisan kartaa qoraalada halkaa ku qoran iyo macluumaadka dheeriga ah. Bogga ugu horeysa haddii aynu ka tagno, waxaa ku xiga fasalada oo ah meesha kalaasyada ama fasalada ay ardaydu kala leeyihiin. Waxaa kusii xiga groups oo ah gruubyada. Koorse kastaaba waxay leedahay group, ardaydu group bay leeyihin iyo meel ay ku kulmaan ayaga iyo macalinkoodu. Sidoo kale jadwalkiiba halkaa kugu qoran oo ah jadwalka aad ka eeganaysid koorsooyinka cusub iyo kuwa mustaqbalka soo socda. Halkan waxaa kugu taala koorsooyin oo ah meesha ugu muhiimsan ee laga gelayo dhammaan koorsooyinka. Halkan waxaa ku qoran warkii ama blogkii, meeshii warka lasoo dhigayay, wararka ugu dambeeya boggan. Halkan waxaa kugu qoran xubnaha oo ah adeegsadayaasha adeegsanaya bogga Koorso.com. Sidoo kale halkan waxaa kugu qoran log in oo ah haddii aad hadda kahor isdiiwaan gelisay, halkan iska diiwaangeli oo login baad leedahay. Haddaad cusub tahayna register un baad leedahay oo markaas ayaad kusoo biraysaa bogga. Ugu horreyn aynu ku bilowno bal qaybta fasalada. Fasalka ayaynu fiirinaynaa oo click ayaynu siinaynaa insha Allah.
Loading ayuu wadaa oo uu shaqaynayaa, wuxiina keenay meeshii ay ku qornayd fasalada. Fasaladu waa laba nooc weeye, mid waa online, midna on site ayaa la dhahdaa. Waxa weeye mid waa kan online-ka ah ee aynu ka warramayno, ka kalena waa fasalada caadiga dugsiyada ee xarumaha iyagu le ee lagu tegayo. Kuwani dhammaantood waa wada online, sida halkaa inooga muuqata. Fasalkaas waa online, online, online baa calaamada mid walba dusha sare kaga qoran. Fasalkan waxaa la dhahdaa ugu horreeya iminka fasalka xujaajta, oo ah fasalka lagu baranayo axkaamta xajka iyo cumrada iyo qaabka loo guto waajibaadka xajka iyo munaasabadaas. Sidoo kale fasalka ku xiga waxaa la dhahdaa fasalka barashada cilmiga Qur'aanka, oo noocyo kala duwana, koorsooyin aad u badan ay soo hoosgeli doonaan, sida koorsada tafsiirka Qur'aanka, koorsada xifdinta Qur'aanka, koorsada tajwiidka. Cilmiga barashada Qur'aanku aad buu tiro badan yahay, fasalkaas ayaa u gaara. Fasalkan waxaa la dhahdaa Zubayr ibnu Cawaam, waa fasal ay ku jiraan koorsooyin fara badan. Waxaa ka mid ah koorsooyinka taariikhda, sida koorsadii taariikhdii Khalid ibn al-Waliid iyo koorsadii taariikhdii Caaisha binti Abi Bakr ayaa ilaa iyo hadda inoo diyaara. Aynu tijaabino bal koorsada taariikhda Khalid ibn Waliid, inagoo fasalkan sii gudageli doona ayaynu click siinaynaa insha Allah. Markaynu fasalkaas aynu gudaha u galno, waxaynu arki doonaa fasalkii in la dhaho magaciisa Zubayr ibnu Cawaam loogu magac daray. Halkan waxaa ku qoran fasalka macluumaadkii ku saabsiisanaa. Hoos haddaad u socotid waxaad arkaysaa koorsooyinka fasalka Zubayr ibnu Cawaam oo koorsooyinka lagu qaadanayo. Koorsadii taariikhda Khalid ibn al-Waliid ayaa diyaara iyo koorsadii Caaisha binti Abi Bakar. Koorsada Khalid ibn Waliid aynu galno, click baan siinayaa. Markaan galo koorsadii Khalid ibn al-Waliid ayaan si toosa u gudagelayaa. Halka ciwaankii waa taa koorsada taariikhda Khalid ibn Waliid. Halkan waxaa ku qoran qeexid kooban oo ah macluumaad ku saabsiisan koorsadan. Halkan waxaa ku qoran shahaado, oo macnaheedu ay tahay in koorsadan shahaado lagu bixinayo, imtixaan kama dambays ahna uu leeyahay. Sidoo kale halkan waxaa kugu qoran qodobada ugu muhiimsan ee lagu baranayo koorsadan ayaa iyagoo qodobaysanna halkan ay kugu qoran tahay. Halkani waa meesha ugu muhiimsan ee koorso kastaaba ay leedahay. Waxaa ku qoran ciwaanka lessons, oo ah duruustii iyo casharadii. Dabcan af Soomaali waanu turjumi doonaa, waana inoo soo socotaa insha Allah. Halkan ayaa ah meesha ugu badan ee ardaygu uu soo booqan doono, waana meesha casharada lagu bixinayo. Iminka waxaynoo diyaaran darsigii koowaad ee taariikhda Khalid ibn al-Waliid. Waa ujeedaan halkan duruus fara badan ayaa la soo geliyey, laakiin ardaygii ma geli karo iyo ciddii aan isdiiwaan gelini ma geli karayso ilaa duruusta waqtigooda la gaadho oo ardaydii markaa la diiwaan geliyo. Darsiga koowaad waa inoo diyaarsan yahay oo waxaa loogu talagalay inaan tusaale ahaan u qaadano. Marka darsigii koowaad ayaan click ku dhufanayaa oo darsigii koowaad ayaan akhrisanayaa ama aan baranaya. Waan gashay darsigii koowaad ee taariikhda Khalid ibn Waliid. Macluumaad baa halkan lagugu soo qoraya, macluumaadka waad akhrisanaysaa. Halkan waxaa ku yaala darsigii koowaad oo aad dhegaysanayso. Matalan click haddaan siiyo, waynu dhegaysanaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة
Markaas waa audio isagoo cod ah baad dhegaysanaysaa. Waad la soo degi kartaa. Halkaa waxaa ku qoran download ama la soo deg, waad la soo degi kartaa. Markaa computerkaaga iyo mobilkaaga ayaad ku save garaysan kartaa. Sidoo kale waad daawanaysaa oo waa video weeye. Videogii markaan click siiyo, si toosa ayaad u arkaysa inuu casharkii kugu bilaabmay oo darsigii koowaad uu ku soconayo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام.
Marka labada qaab, sad dhowrkaa qaabba waa loogu talagalay, qoraal, maqal iyo muuqaal intaba wuu leeyahay darsigu. Xaggan dhanka midigta haddaad fiirisid, waxaa ku qoran curriculum ayaa halkan kugu qoran, koorsadaada jadwalkeedii ayaa halkan kugu qoran. Darsigii koowaad calaamada bluega waxay tilmaamaysaa inaad darsigii koowaad iminka aad taagan tahay. Duruustii kalena waa kuwana, waa ku xigxigaan. Hase ahaatee iminka ma geli karaysid oo waxa weeye waa inaad isdiiwaan gelisaa. Sidoo kalena duruusta kale waqtigoodii waa in la gaadhaa. Halkan waxaa ku qoran macallinkii darsiga bixinayey iyo macluumaad macallinka ku saabsiisan. Taasi waa darsiga qaabka loo bixinayo. Duruusta kale oo dhanna la mid ayay yihiin. Marka inta haddaynu kaga soo gudubno, waxaynu tegaynaa meesha ay ku qoran tahay groups ama qolalka ama gruubyada ardayda ay ku kulmayaan.
Oo fasal kasta wuxuu leeyahay groups ay ku kulmayaan. Matalan, groupka barashada culumta Qur'aanka, groupkaas ayaa la dhahaa. Ardayda baranaysa cilmiga Qur'aanka ayaa ku kulmaysa iyo macallinkooda. Sidoo kale fasalka Zubayr ibna Cawaam wuxuu isna leeyahay group ayuu leeyahay. Matalan, haddii aynu bilowno ama aynu click ku siino groupka barashada culumta Qur'aanka Kariimka, bal aynu eegno waxaynoo soo baxay, insha Allah. Waa kan, waynoo soo baxay. Waxa weeye groupkii, macluumaad yaroo ku saabsiisanaya xaggan hore ku qoran. Kadibna halkan waxa ku qoran ciddii aasaastay groupka iyo xilligii la aasaasay. Dabcan iminka macluumaad badan kuma muuqnaanayo, sababtoo ah ismaad diiwaangelin ama qofku ismuu diiwaangelin. Markuu isdiiwaan geliyo oo uu ku biiro groupkan uu ku biiro, ayuu si toosa ula xidhiidhayaa macallinkii iyo sidoo kale ardaydii ay isku fasalka ahaayeen ee ay wax wada baranayeen. Jadwalka haddii aynu eegno, aynu click siino meeshii jadwalka ku qornayd, waxaynu eegaynaa ama aynu arkaynaa jadwalada dhacdooyinka soo socda. Upcoming events waa dhacdooyinka soo socda ama koorsooyinka cusub ee mustaqbalka soo socda ee jadwalka inoo jadwalaysan, sida koorsada tafsiirka Qur'aanka Kariimka iyo koorsada xajka iyo cimrada oo inoo soo socota. Sidoo kale koorsada wax ka baro diimaha iyo diintaadaba iyaduna waa soo socotaa oo jadwalka halkaasaad ka eeganaysaa. Jadwalka laftigiisa bil as a month baad u eegi kartaa, yacni bishoo dhan waad fiirin karaysaa jadwalkii duruusta maanta diyaarka ah iyo kuwa soo socdaba. Marka bishii markaan ku dhufto, waa kuwa duruustaas. Iminka matalan maanta dersigaas ayaa bilaabmay oo ah tafsiirka Qur'aanka. Sidoo kale koorsada xajka waxay bilaabmaysaa xilligaas ayay bilaabmaysaa. Marka jadwalkaad ka eeganaysaa mar walba. Waayo, jadwalka haddaan ka gudubno, koorsooyin waynu eegnay oo waynagii arkayna, tusaale wayn ka qaadanay. Warka aynu tagno, meesha warka ay ku qoran tahay oo ah meesha lasoo dhigi doono wararkii ugu dambeeyey ee bogga. Matalan warkan waxaa magaciisa la dhahaa ama macluumaadkan "Sidee wax uga bartaa Koorso.com", sidee wax u bartaa. Macluumaadka haddaad u baahan tahay, halkaasaad click siinaysaa. Sidoo kale halkan waxaa ku qoran nagu saabsiisan oo ah macluumaad ku saabsiisan boggan, xilligii la aasaasay iyo hadafkiisa iyo ujeedadiisa, iyo sidoo kale macluumaad dheeriya. Inahaas waxaan u malaynayaa inay tahay kuwa ugu muhiimsan. Xubnaha adeegsada haddaan halkan click siiyo, waxaa iisoo baxaya ardaydii markaa isdiiwaan gelisay, already isdiiwaan gelisay ayaa iisoo baxaya halkan inooga soo baxaya. Haddaad adigu markaa isdiiwaan gelisayna.
Jasaakum Allahu khayran, walaalayaal, sida wanaagsan ee aad noola socoteen ee aynu barnaamijka aynu u wadinay. Haddii aad xiiseynaysid markaa, fadlan isdiiwaangeli. Isdiiwaangelintii way socotaa, gaar ahaan iminka waxa isdiiwaangelinteedii ay bilaabantay tafsiirkii Qur'aanka Kariimka oo isagu uu bilaabmay oo uu socon doono insha Allahu tacaala. Insha Allah marar kale ayaan si online ah inagoo live ah soo geli doonaa YouTube-ka iyo Facebookaba, aynu si toosa aynu u wada socon doonaa oo aynu ku sharaxi doonaa su-aalaha wixii aad ka qabtaan iyo weydiimahana. Xagga hoose iyo commentiga ayaad noogu dhaafi doontaan. Wixii kale dheeraad ahna si toosaad noogala soo xidhiidhi karaysaan. Koorso.com intaad tegtid ayaad nagala soo xidhiidh aad tegi karaysaa, waad nagala xidhiidhi karaysaa. Jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.